Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub ee falaqaynta cayaaraha. Xubintan waxaynu si gaar ah oo weliba kooban ugu eegi doonaa ciyaarta goordhow garoonka Old Trafford ka bilaabanaysa ee oodwadaaga Manchester. Waa Manchester United oo qaabilaysa kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Manchester City. Waxay ka mid tahay toddobaadkan ciyaaro xiise leh oo dhici doona horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Spain. Si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa xubintan oo aynu dul istaagi doonaa saddex qodob oo Manchester United ay ku guulaysan karto maanta oo fursad ay ku haysato, iyo saddex qodob oo Manchester City ay guul kala soo dheelman doonto garoonka Old Trafford.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Waxaan ku horumaraynaa Manchester United. Horta kulankan waa kulan aad iyo aad xiise u leh, sababtoo ah Man United waxaynu ka warqabnaa inay ku socoto xawaare aad iyo aad u fiican. Lacag baa la geliyey, tababaro cusub baa la keenay, kooxda way isbedeshay, qaab ciyaareedkeeda, sida ay kubadda u haysato, goolasha ay dhalinayso, kalsoonida, dhammaan waa meelaha ugu muhiimsan ee Manchester United aynu ka eegi doonno. Laakiin saddexda qodob aynu dul istaagno ee fursadda ay ku haysato Manchester United. Qodobka koowaad, Old Trafford. Waa mukulaal minikeedii joogtaa micyi lebax bay leedahay. Gurigeedii bay joogtaa, weliba garoonka kooxi leedahay ee ugu weyn dalkan Ingiriiska. 75,000 oo qof ayaa garoonkaasi soo xaadiri doonta maanta. Waxay u badan tahay Man United inay dadkaas halkaas jooga ay yeelan doonto ugu yaraan 65,000, 68,000, laga yaabe 10,000 ilaa 7,000 inay ka socoto Man City. Marka taageeradaas waxay noqon kartaa mid aad iyo aad u fiican, sababta kooxda way dhiirigelin kartaa, kooxda kalena waa ay niyad jebin kartaa. Marka qodobka koowaad ee Man United ay fursadda ku haysato waa gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa, garoonkuna uu yahay Old Trafford. Garoonkaasna waxaynu ku naqaanaa Man United iskaba daah inay Man City oo xifaaltan adag uu kala dhexeeya ay la ciyaaraysa, xitaa Brighton haddii ay la ciyaarayso ama Fulham, taageerayaasha Man United way soo bixiyaan garoonkaas. Waxa keliya ee kooxdaas aadka loogu ammaano ee kooxaha kale ay kaga fiican tahay waa heerkaas. Waxaad arkaysaa Man City oo horyaalka qaaday garoonkeeda 45,000 qaada in mararka qaarkood la arki karo isagoo meelaha ka bannaan, laakiin Man United garoonkeeda Old Trafford marnaba ma arkaysid garoonkaasoo wax ka dhiman yihiin ama aan buuxin. Qodobka labaad, kalsooni, qaab ciyaareed fiican, kooxdoo isbeddeshay, Erik ten Hag oo isbeddel fiican ku sameeyey iyo ciyaartoy aan si gaara u xusi doono. Waxyaalaha aan oran karo qodobka labaad fursad way ku haysataa Man United waxa weeye Erik ten Hag oo kooxda isbeddel ku sameeyey. Man United dhowr meelood oo ay ka liidatay ayuu ka dhisay. Tan koowaad waxay tahay kooxda markii laga qaato kubadda, Man United kubaddu iska dayn jirta, difaac bay iska geli jirtay, counter attack bay raadsan jirtay ama weerar celis. Laakiin wuxuu ka dhisay kooxda haddii kubadda laga qaato inay ku cararto oo isku daydo inay kubadda soo ceshato. Wuxuu kaloo bedelay shaxdii iyo qaab ciyaareedkii kooxda. Wuxuu kooxda ka dhigay sida hadda uu ku ciyaaro Mikel Arteta oo kale, Pep Guardiola ayuu keenay, oo ah in geesaha laga cararo, meeshii kubadda dhexda laga wadi lahaa ama kubad dheer lasoo qaadi lahaa, in kubadda geesaha laga soo dhiso ayuu ka dhisay kooxda. Waxaan arki doonaa maanta haddii Martial afka hore uu dhigto Rashford iyo Antony, oo waxaynu arki doonaa garbaha aad uga carari doona. Laakiin isbeddelkaas iyo qaab ciyaareedkaas aadka u fiican, qadka dhexe oo laga yaabo inuu ku ciyaaro shaxdan aan isleeyahay wuu ku ciyaari doonaa dhexda ayaan ula jeedaa Casemiro iyo inuu dhigan doono Eriksen.
Haddii laakiin uu keensado ciyaartooyga la yidhaha McTominay, dhibaato culus baa ku imaan karta. McTominay waa ciyaartooy fiican, wuxuu ku wanaagsan yahay oo kale shaaftada, kubad raacashada, inuu kooxda kale ku cariiriyo kubadda, laakiin qaladaadkiisaa badan. Haddii uu qaato yellow card ama kaarka hurdiga, dhibaato ayaa ku imaan karta oo ma samayn karo challenge ama ma samayn karo inuu kooxdii ciyaartooydii kale uu celiyo ama shaafto u kaco. Waxaa kaloo laga yaabaa kaarka cas inuu qaato. Laakiin Casemiro iyo Eriksen waa rag khibrad leh, waa rag waaweyn, iskuna fahmay qadka dhexe. Marka waxaa laga yaabaa taas inay aad iyo aad u caawiso. Waxaa kaloo caawinaya isla qodobka labaad anagoo kusii soconna, difaacyada oo isfahmay. Marka laga tago De Gea oo aad u fiican goolhayaha, haddana waxaynu aragnay Martinez iyo Varane oo aad iyo aad isku fahmay xagga difaaca. Marka taasi waxay u noqon kartaa inay caawiso Man United. Qodobka saddexaad ee ay ku badin karto Manchester United wuxuu yahay niyad bay leedahay. 35 dhibcood bay leedahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda la yirahdo Newcastle United, waana isku dhibco. Haddii maanta ay badiso, 38 dhibcood bay tegaysaa. Micnaheedu maxaa weeye? Lix dhibcood oo qura inay u jirsanayso kooxda Arsenal. Marka Erik ten Hag markii kooxda loo dhiibayay iyo weliba xilli ciyaareedka markuu bilowday, Man United waxaa la islahaa horta ha geliyo kaalinta afraad, ha keeno, kadibna ha u dagaalanto horyaalka. Laakiin hadda Man United kulankan waxay ku yeelan kartaa niyad inay horyaalka qaadi karto. Marka taas ayaa caawin karta oo keeni karta inay badiyaan. Waa hagaag, aynu eegno haddaba saddex qodob oo Manchester City ay ku badin karto. Marka koowaad waxay tahay kalsoonida, qaab ciyaareedka iyo weli meesha u socoto kooxda la yiraahdo Man City, oo Arsenal ayay cagta cagta ugu haysaa. Haddii kulankan ay badiso, saddex dhibcood ayay heli doontaa. Shanta dhibcood oo laga Arsenal sarreysana laba dhibcood ayay kusoo koomi doonaan. Marka waxay og tahay Arsenal berri inay u socoto garoonka kooxda Tottenham. Marka haddii laga badiyo waa laba dhibcood, haddii barbardhac la geliyana waxay noqonaysaa saddex dhibcood. Marka fursaddaas iyo meesha u socoto way taqaanaa Man City. Taas marka waxay siinaysaa niyad. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay khibradda tababarayaasha oo kala duwan. Pep Guardiola markaynu barbar dhigno Erik ten Hag, waa laba tababare oo kala khibrad badan. Tababare soo maamulay Barcelona, Champions League kusoo guuleystay, Bayern Munchen soo maamulay, Man City aad ogtihiin inta koob ee kula guuleystay. Marka taas waxay u tahay fursad weyn. Wuxuu kaloo yaqaanaa kulamada ood wadaagga, meesha Erik ten Hag uusan wax badan ka aqoon kulamada Manchester ee ood wadaagga. Taas marka waxay siinaysaa Pep Guardiola fursad aad u fiican, oo wuxuu yaqaanaa qaabka lagu ciyaaro kulamada ood wadaagga. Waa nin El Clasico soo ciyaaray, wax badanna soo ciyaaray. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Qaab ciyaareedka Man City. Man City waxaanu arki doonaa ciyaartaas markii seeriga la yeeriyo ee garsooraha uu yiraahdo ciyaarta waa bilaabatay, Man City isla markiiba waxay ku talageli doontaa inay kubadda afka hore ku qabato Man United. Haddii kubadda laga haystana, waxay isku dayeysaa inay kubadda soo ceshato. Haddii kubadda ay haysatana, kubadda way maamuli doontaa. Marka taas waxay siinaysaa marka fursad inay hesho kubad. Difaaca oo kale, inkastoo hadda Man United difaaceeda soo fiicnaaday, laakiin Laporte haddii maanta lagu bilaabo kulankan, waxay noqonaysaa Man City inuu xasilo difaaceeda. Ayaantan difaaceedu waa xumaa, sababtoo ah Laporte iyo Ruben Dias ayaa ka maqnaa. Marka Akanji iyo Ake ayaa ciyaaraya. Marka hadda waxay u badan tahay laakiin in la ciyaarsiiyo Laporte, markaas difaac fiican ayay heli doontaa. Qadka dhexe markaynu ka hadlayno, waa qad dhexe oo aad u fiican. Bernardo Silva, Kevin De Bruyne ayaa kuu guuri kara. Rodri haddii halkaas laga ciyaarsiiyo sidoo kale qadka dhexe ee difaaca, wuxuu celin doonaa ciyaartoyda Man United ee weerarkooda aadka u badan yahay. Waxaa kaloo u sii dheer oo qodobka saddexaad ay ku guuleysanayso kooxda ah gooldhaliye Haaland, 21 gool nin dhaliyey, isla markaasna aynu ognahay sida uu fursad ugu haysto inuu dhaliyo goolal. Marka saddexdaas qodob ayaa ay fursad ku haysataa kooxda Man City. Ciyaartoyda isha lagu hayn doono, Bernardo Silva oo qadka dhexe ka ah kubad qaabeeye aad cajiib u ah, kubadda aan laga qaadi karin, la warwareegsanaya, kubadda dhisaya, qurxinaya, baasas qurux badan dhiibaya. Waa ninka xudunta u noqon doona haddii maanta ay badiso Man City. Xagga Man United isha waxaynu ku hayn doonaa Rashford Sideed kulan oo isku xiga ayuu gool ku dhaliyey Old Trafford oo maanta lagu ciyaari doono. Ciyaartoygaasna wuxuu noqon doonaa ciyaartoy isha si gaar ah aynu ugu hayn doono. Marka aniga waxay ila tahay ciyaartan inay noqon doonto ciyaar adag. Haddii Man City gool la hormarto, Man United waxay u dagaalami doontaa ciyaartaas inay barbardhac hesho. Haddii laakiin Man United ay la hormarto gool, waxay u bannaan kartaa ama barbardhac ay noqoto ama United inay badin karto. Waxaa kaloo dhibaato ku ah kooxda la yiraahdo Man City ciyaartii ugu dambeysay oo Southampton laga soo badiyey iyo kulamadii ugu dambeeyey Premier League oo goolo laga dhalinayay. Marka taas waxaan odhan karnaa fursad awal markii aan oran jirnay 60%, 70% waxaa badinaysa Man City, inaynu maanta leenahay 50% City way badin kartaa, 50% United waa ay badin kartaa. Waa hagaag. Intaanan ka bixin, meel muhiima ah ayaan doonayaa inaan taabto. Tan iyo markii kooxda Man United uu ka tegay Alex Ferguson 2013-kii, isbeddel weyn ayaa dhacay. Wuxuu yahay isbeddelku? City ayaa magaaladii Manchester waxay ka noqotay baarqab ama diiq, halka United markii hore ka ahayd. Tusaale ahaan, xilligaas wixii ka dambeeyey shan mar ayay Premier League ku guuleysatay kooxda Manchester City. United waa eber, waxa mayse ku guuleysan. 12 koob oo waaweyn ayay qaaday Man City, laakiin United saddex mar oo qura ayay koob waaweyn ku guuleysatay. Dhibcaha horyaalka la helayay, Man City 85 dhibcood ayay celcelis helaysay xilli ciyaareed kasta markii la isku celceliyo, halka United ay celcelis ahaan helaysay 68 dhibcood. Inta mar ee shan gool iyo ka badan ay ku badisay Man City xilligaasi, 33 mar oo Premier League ay ciyaartay Man City, waa 2013-kii wixii ka dambeeyey, shan gool iyo ka badan ayay dhalisay 33 kulan. United imisaad u malaynaysaa? Hal kulan oo keliya. Lacagta la bixiyey 1.4 billion, 1.4 bilyan ayay qarash garaysay xilligaasi wixii ka dambeeyey Man United. City imisaad u malaynaysaa? 1.3 bilyan. La kala teg orodsa ma aha, laakiin natiijada maanta ayay taallaa. Yaa loo saadaalinayaa inay badiyaan? Ma Manchester United bay kula tahay mise Manchester City? Halkan noogu soo qor ra'yigeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.